Maanta maalinay Israa'iil ka dabar daran tahay taariikhdeeda ma soo marin. Maalin ciidankeedu ka tabaryaryahay, dhaqaalaheedu ka xun yahay, siyaasiyan iyo caalamka ay ka dullimo badan tahay oo ay muxuu ahaabay ka fashilan tahay, maanta maalin ay ka xun tahay Israa'iil ma soo marin. 70 iyo dhowr sano oo dowladdoodu ay Falastiin haysatay, maalin ay ka liidato ma soo marin taariikhda. 9 bilood oo kaamilay waxay la dagaalamaysaa jabhad. 9 bilood oo kaamil ah dagaalka way afjari kari weyday lisaalixihaa. Maraykan baa dul garab taagan, Yurub baa garab taagan, caalamkii baa garab taagan. Jabhad yar oon tabar lahayn oo lagu hareeraysan yahay oo walaaleed garabkeeda ka baxeen oo wax haysata jirin, Ilaahay mooye wax kaloo garab taagan ayna jirin, yay 9 bilood la dagaalamaysaa. Dumar iyo carruur iyo guryo iyo isbitaallo iyo inay burburisa mooyaane, dagaalkii waa xasmin la'da. Alaysa fii dalika waxdahu nasran? Intaasaa guul ah. Ciidankii laga wada baqay, adduunka argagax geliyey, la yidhi weligii lagama adkaanin, ciidanka weligii aan laga adkaanin waa adduunka marka la yidhahdo ciidamada adduunka marka la qiimeeyo nambarka 10aad bay soo galaan, nambarka 9aad bay soo galaan adduunka oo dhan. Ciidan hub nuuca ugu dambeeya haysta, tabar nuuci ugu dambeeya haysta, istikhbaaraadkii sirdoonka meeshii ugu dambeeye ah, Maraykan garab taagaya. 9 bilood hadday jabhad ka adkaan la'yihiin oo meesha ka saari la'yihiin, Ilaahay baan idinku dhaariye, nasriga ka dambeeya xaggee waay? Waxa inoo dambeeyana ka sii fiican in sha Allahu tacaala. Horay bay u socon, mana istaagi doonto. Israa'iilna waa markii ugu dambaysay insha Allahu tacaala ay muslimiin iyo carab iyo caalamulislaami ay argagixisoo laga baqaayey markii u dambaysay weeye. Maxaa inala gudboon? Walaalihiin garab istaaga, waxaad heli kartaan ku garab istaaga, ducada ku garab istaaga, dhaqaalaha ku garab istaaga, wax alla wixii la heli karo. Dagaalku waa dagaal muslim waaye, dagaal Falastiin ma aha, dagaal carbeedna ma aha, waa dagaal muslim iyo Israa'iil iyo inta garab taagan waaye. Waajib baana inaga saaran, saan horeyba u sheegnay, walaalaheed xaalad walba iyo xilli walba inaan garab istaagno insha Allahu tacaala. Diinteenna inagu waajibin, iimaankeenna inagu waajibin, dadnimadeenna inagu waajibinaysa. Diinta looma boqo, dadkeedana looma boqo, yaa dhulkeedana looma boqo. Ama waxoogaa haddii xanuun ina gaadho, ama qaa'id laynaga dilo, ama dhul laynaga qabsado, ama dharbaaxa ina soo gaadho, ama dhibaatooyin laynoo geysto, ama dhulalkeenna qaar ka mida la qabsado, waa masalo marxaliya waaye, waa masalo wakhti leh, waa masalo wakhti leh. Xanuunkuna waa ina wada hayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: In tamsaskum qarxun, in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluhu. Haddii dhaawac idin gaadhay, iyagaba waa gaadhay. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan, ayaguba way xanuunsanayaan. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilaahayna waxaad ka rajaynaysaan waxayna iyagu ka rajaynayaan. Gaalo waayo markay dhintaanba naartaa lagu qubaya idinka, laakiin Ilaahay agtiisa shahaadiya janni aad ka rajaynaysaan iyo naxariistiisa. Soo maaragta? Sunno waaye, waa lacag, waa thaman qaaliya oo inaan bixinna ay laasim tahay. Ummaddu markay ku jirto muqaawamo, isdifaac, dalkeeda inay wax iska celiso, gaalo iska celiso, markay ummaddu ku jirtaaye balaash ma aha, balaash ma aha. Waa inaan wax qaaliya bixinno, waa inaan quwaaddeenna iyo madaxdeenna bixinno, waa inaan dhaqaalaheenna bixinno, waa inaan geesiyaasheenna quudhno. Sidaasaa wax ku yimaadaane, guushu iskama timaado. Ummaddu markay halganto, dhib badan gaadho, rafaad badan gaadho, burbur badan gaadho, raggeeda la laayo, carruurteeda iyo dumarkeeda dhibaato badan soo gaadho, markaasay guusha iyo cisiga gaadhaa. Laakiin wax bilaashoo bannaan laga qaato ma jiro. Wax bilaasha guushu bannaanka lagama qaato. Ta Ilaahayna sunnadiisu maaha tabaaraka wa tacaala. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay baa rogrogaya, yowmun laka wa yowmun calayk, maalin adaa leh, maalinna waa dushaada. Sunno Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Marka arrinku saasuu ku socdaa. Allana tabaaraka wa tacaala ummaddan wuxuu dagaalka iyo jihaadka iyo muqaawamada ugu waajibiyeyba waxaa ka mida xikamkeeda, waxaa ka mida wayattakhida minkum shuhadaa. Allah ummaddan inuu kala baxo dad shuhada ah oo manaasil waxaa jirta jannada ku taallo shuhadada keliya loogu talagalay, dadkeedii waa in ummadda laga soo saaro. Wayattakhida minkum maqsuud rabbaaniya, qasd rabbaaniya waa.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Sidaas daraaddeed waxaa sugnaayey waxa weeye ixda alxusnayayn, ima ashahaada wa ima annasr. Labadaasuba waa guul iyo cizi iyo sharaf, laakiin waxaan mirna ummaddani ayna aqbalaynin inay dulli ku noolaato oo gumaysi ku noolaato oo madaxa lagaga taagnaado oo ay isdhiibto oy hoggaanka dhiibato oo keenada la gashado. Ma aqbasho, ma aqbasho. Maraaxil mucayana waa laga yaabaa in la marsiiyo, laakiin qur'aankeeda iyo sunnadeedu waxa ku sugan, wuxuu ku sugan yahay ummad cizi iyo sharaf iyo anafala waaye. Ma aqbasho dulliga, ma aqbasho. Sidaas daraaddeed walwal ma jiro, walbahaarna ma jiro, cabsina ma jirto. Horay baa looga socon. Ummaddanna insha Allahu tacaala karaamadeedii iyo sharafkeedii Ilaahay u ballanqaaday way soo ceshan. Dalkeeda iyo deegaankeeda iyo sharafkeeda iyo qiimaheediina Ilaahay u ballanqaadayna waa masalatulwaqti, way gaadhi doontaa. Ama Israa'iil iyo kuwa garab taagan iyo acdaada islaamku waa mas'alatulwaqti, dadkeedii in la helay u baahan tahay. Maanta maalinay Israa'iil ka dabar daran tahay taariikhdeeda ma soo marin. Maalin ciidankeedu ka tabaryaryahay, dhaqaalaheedu ka xun yahay, siyaasiyan iyo caalamka ay ka dullimo badan tahay oo ay muxuu ahaabay ka fashilan tahay, maanta maalin ay ka xun tahay Israa'iil ma soo marin. 70 iyo dhowr sano oo dowladdoodu ay Falastiin haysatay, maalin ay ka liidato ma soo marin taariikhda. 9 bilood oo kaamilay waxay la dagaalamaysaa jabhad. 9 bilood oo kaamil ah dagaalka way afjari kari weyday lisaalixihaa. Maraykan baa dul garab taagan, Yurub baa garab taagan, caalamkii baa garab taagan. Jabhad yar oon tabar lahayn oo lagu hareeraysan yahay oo walaaleed garabkeeda ka baxeen oo wax haysata jirin, Ilaahay mooye wax kaloo garab taagan ayna jirin, yay 9 bilood la dagaalamaysaa. Dumar iyo carruur iyo guryo inay iyo isbitaallo iyo inay burburisa mooyaane, dagaalkii waa xasmin la'da. Alaysa fii dalika waxdahu nasran? Intaasaa guul ah. Ciidankii laga wada baqay, adduunka argagax geliyey, la yidhi weligii lagama adkaanin, ciidanka weligii aan laga adkaanin waay. Adduunka marka la yidhahdo ciidamada adduunka marka la qiimeeyo, nambarka 10aad bay soo galaan, nambarka 9aad bay soo galaan adduunka oo dhan. Ciidan hub nuucii ugu dambeeye haysta, tabar noocii ugu dambeeye haysta, istikhbaaraadkii sirdoonka meeshii ugu dambeeye ah, Maraykan garab taaganya. 9 bilood hadday jabhad ka adkaan la'yihiin oo meesha ka saari la'yihiin, Ilaahay baan idinku dhaariye, nasriga ka dambeeya xaggee waay? Waxa inoo dambeeyana ka sii fiican in sha Allahu tacaala. Horay bay u socon, mana istaagi doonto. Israa'iilna waa markii ugu dambaysay insha Allahu tacaala ay muslimiin iyo carab iyo caalamulislaami ay argagixisoo laga baqaayey markii u dambaysay weeye. Maxaa inala gudboon? Walaalihiin garab istaaga, waxaad heli kartaan ku garab istaaga, ducada ku garab istaaga, dhaqaalaha ku garab istaaga, wax alla wixii la heli karo. Dagaalku waa dagaal muslim waaye, dagaal Falastiin ma aha, dagaal carbeedna ma aha, waa dagaal muslim iyo Israa'iil iyo inta garab taagan waaye. Waajib baana inaga saaran, saan horeyba u sheegnay, walaalaheed xaalad walba iyo xilli walba inaan garab istaagno in sha Allahu tacaala. Diinteenna inagu waajibin, iimaankeenna inagu waajibin, dadnimadeenna inagu waajibinaysa. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ku bara Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.